Xafladani oo ahayd mid lagu caleema saarayay guddoomiyaha Kulliyadda Shareecada iyo Qanuunka ee Jaamacadda Daaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda oo ku taalla degmada Hodon, gaar ahaan agagaarka isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa la qabtay taariikhdu markii ay ahayd 16-dii May 2024-kii, waxaana soo baxday doorashadaasi kadib in kulliyaddu ay yeelato guddoon, waxaana ku soo baxay doorashadaasi guddoomiye Mawlid Xuseen Axmed iyo ku-xigeenkiisa Sareedo Abuukar Xuseen. Maanta ayaana lagu caleema saaray hoolka jaamacadda. Xafladani ayaa waxaa soo qaban qaabiyeen Dean-ka Kulliyadda Shareecada Master Maxamed Xasan Maxamed Balac iyo ardayda kulliyadda qaybahooda kala duwan. Waxaana xafladani kasoo qayb galeen maamulka sare ee jaamacadda Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalin, macallimiin iyo dhammaan ardayda dhigata Kulliyadda Shareecada iyo Qanuunka ee jaamacadda. Ugu horreyn waxaa lagu daahfuray xafladda aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ee qowlkii Eebe.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Daahfurka kadib waxaa goobta ka hadleen ardayda simisterada kala duwan ee shareecada iyo macallimiinta kulliyadda shareecada, waxayna si wadajir ah ugu hambalyeeyeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Waxaan u hambalyeynayaa, aanan hadalka ku dheeraahaynin, guddoomiye yeelatay kuliyaddu iyo guddoomiye ku-xigeenka. Aadaan ugu faraxsanahay, hambalyo ayaan leeyahay. Mas-uuliyadda la saarana Allaha la garab galo, insha Allahu tacaala. Wax badan inuu qabta ayaan rajeehaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka kuliyadda sharciga ee qaanuunka, gaar ahaan qismi sharci shareeca wal qaanuun, waxaan xaggan uga hambalyeynaa guddoomiyaha cusub ee kuliyadda sharciga iyo qaanuunka, Master Mawliid Xuseen Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaana leenahay hambalyo, hambalyo. Waan rajaynaynaa xilka nilii dhiibay inaad si qurux badan aa u gudatiin, annaguna waa idin garab taagannahay wixii tala iyo tusaale ah.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha la doortay mataqaanaa ee kuliyadda shareecada qaanuunka, Mawliid. Waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay in kuliyaddu ay yeelato hoggaan oo lagu midaysan yahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa, waana la shaqayn doonnaa. Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca ardada shareecada iyo qaanuunka, qaas ahaan fasalka saadis, waa soo dhowaynaynaa waana u hambalyaynaa. Waxaan idin leenahay insha Allahu Ilaahay ha idinla garab galo.
Anigoo ku hadlaya semester 4, macnaa lisaankooda iyo luuqadooda, afkooda anigoo ku hadlaya, waxaan u mahad celinayaa dhammaan raggii ka soo shaqeeyey doorashada guddiga kuliyadda shareeca iyo qaanuun. Aan u mahad celinayaa si guud ahaan. Si gaar ahaan waxaan u hambalyaynaa saaxiibkaynii Ustaad Mawluud oo kuliyadkaas oo dhan uu hoggaan u ahaa doono, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan u dardaarmayaa saaxiibkayni ustaad inuu isigana ka shaqeeyo in ardada isku xirkooda inuu ku shaqeeyo oo ragga isku keenitaankooda inuu ku dadaalo, waxyaalaha badan oo la kulmi doono oo dhibaato ah ama hadallo xun ahna inuu u dulqaato, ragga inuu isku keeno. Taasaan insha Allahu tacaala ka codsanaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha Mawliid Xuseen Axmed iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan idin leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ha idinla garab garo. Annaguna garabkiina ayaan taagannahay inaannu si wacan idinkala shaqayno, sida ugu qiimaha badan ee qof guddoomiyaha loola shaqeeya inaan idinkula shaqayno.
Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka la doortay ee kuliyadda shareecadii qaanuunka. Markii laga hadlayo doorashada ee kuliyadaha, waa tii u dambeysay haddeer kuliyadda shareecada. Isbuuca soo socdana waxaa loo dareeri doonaa doorashadii guud ee ardayda. Hadda kuliyadihiiyaa waxay samaysteen hoggaan, laakiin isbuuca soo socda waxaa loo dareeri doonaa dhammaan ardayda oo dhan inay yeeshaan hal hoggaan. Hambalyada kadib marka waxaan rabaa inaan caleemasaarka uga faa'iidaysto oo u hambaliyeeyo guddoomiyaha la doortay iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaan rajaynaa waqtigu cariiri idinku ah inaad keentaan musharaxiin kuliyadda shareecada matasho oo ka qayb gasho doorashada. Waxaan kaloo rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto u mahad celiyo ardayda xilligan soo ajiibay inay imaadaan kana soo qayb qaataan xafladdan. Xafiiska waxbarashada ahaan waxaan ku faraxsannahay annaga in kuliyad walba ay yeelato hoggaan, hoggaankaasoo ka shaqayn doono ardada baahidooda.
Isku xirkooda iyo tacaamulka u dhexeeya ardada iyo maamulka jaamacadda. Waxaana diyaar u nahay inaan la shaqeyno guddoomiyaha la doortay iyo ku-xigeenkiisaba.
Qofku markuu hadlaayo, waxaa la yidhaha hadalka waxaa loo qaybshaa saddex qaybood: in duco iyo in dardaaran iyo in daneed. Haddaan ducadii ku hormaro, tawfiiqda Allah nu waafajiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kulankeenna kii la isugu dembi dhaafay Allah ka dhigo, kala tageennana kii Allah ka dhigo, isku imaanshaheedana dayiirankii dareen la'aan isku soo fooriyey Allah naga dhigo. Intaas in dardaaran waa horta ugu hambalyaynaya guddoonka la doortay. Allahna idin fududeeyay xilka iyo mas'uuliyadda aa qaadeen. Dabcan kuliya shareeca wal qaanuun markii la yidhaahdo, waxaa bays u noqon doonta isla xisaabtan, waa in isla xisaabtamo. Kulankan maanta xilka loogu dhiibo waan joognaa, haddaanu noolnahay nabadna innaga midu way joogi doontaa. Maalintay xilta wareeji doonaan waxaa laga rabi doonaa in la waxay ay qabteen iyo meeshay wax gaarsiiyeen. Waxaan ka rijay doonaa isku xirka ardayda, hadday yihiin kuwa jaamacadda jooga iyo hadday yihiin kuwii jaamacadda ka baxay intaba, iyo hadday yihiin kuwa imaan doonaba, inay isku xir u sameeyaan oo ay madaysnaadaan.
Sidoo kale guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa goobta ka hadleen, iyagoona tilmaameen waxyaabaha ay u qaban doonaan ardayda.
Maamulka, macallimiinta, ugu horeeya Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalin, dhiinka kuliyadda Ustaad Ballac, macalim Cabdalla, dhammaan macallimiinta, ardada, martisharafka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah ayaa mahad iskale nuu soo kulmiyey makaankan sharafta badan, waana ka mahad celinayaa ardadana soo ajiibtay dadka wakhtiga nuu soo kulmiyey. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan soo koobo, ku dheereyn maayo. Laba qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waa wada shaqa guddoonka cusub. Qodobka labaadna waa codsi. Anaa soo koobaya, awood doonaa insha Allahu tacaala dhowrkan qodob oo soo socda. Midka koowaad waa midaynta isku xirka ardayda iyo kuliyadda. Midka labaad waa abuurista jawi wada shaqayneed oo hufan oo u dhexeeya kuliyadda iyo hogaamina kuliyadaha kale ee jaamacadda. Dhanka kale ma suurtogelaysa haddii aanan wada shaqaynin guulaha aan sheegnay inaan ka gaarno. Marka waxaan rajaynayaa oo codsanayaa inaan kuliyadda haddii la fasalada qaybaha kala duwan xilkaas naloo magacaabay haddii laka nala shaqeeyaan, annaguna insha Allah iyo waqti aan ku bixino.
Waxaan horta u hambalyaynayaa gudoomiyaha Mawliid Xuseen. Waxaan markaa intaa dabadeed waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii aanu nahay guddoonka inaa maxay toole shaqo wanaagsan idiin qaban doono, isku xir horumarka kuliyadda iyo kuliyadaha iyo kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Waxaan idiin qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaa idiin soo qabaqaabino siminaaro idigu habboon iyo dalxiisyo, iyo inaa maxay toole wixii caqabadaha ka taagan aa ka xalino, iyo dhammaan ardada inaa isku xirno iyo guddiga.
Ugu dambeyntii, camiidka kulliyadda shareecada Sheekh Maxamed Balac iyo guddoomiyaha jaamacadda Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalin ayaa goobta ka hadleen, iyagoona bogaadiyeen una hambalyeeyeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Waxaan raadinaynaa shaqadan aadku qiimaha badan kani soo gaartay, maanta soo gaartay in guddoonka cusub ee ardada kuliyadda shareecada ee qaanuunka dadkii qaabiyey si guud iyo si gaaraba way mahadsan yihiin. La wadaagaynaa hambalyada iyo bogaadinta. Waxaan idinka sugaynaa shaqo aad u qurux ku saabsan horumarinta ardada kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, baahiyadooda guud iyo kuwa gaarka ah ay u baahan yihiin in si wada jir ah wax looga qabto.
U hambalyayn guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo kolley macaanidii iyo ahdaaftii lagu doortay aan rajaynayno in maamulka jaamacadda iyo mucallimiinta iyo ardayda kulliba ay ka wada arki doonaan. Runtii waxaa la saaray xil aad u ballaaran. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba waxaa dhaqdhaqaaqiisa akhrin doona ardayda uu markaa guddoomiyaha u yahay, waxaa dhaqdhaqaaqooda akhrin doona oo daraasayn doona xamiidka ama dhiinka kulliyadda, waxaa dhaqdhaqaaqooda akhrin doona mucallimiinta iyo maamulka ugu sarreeya jaamicadda. Marka ha ogaadaan Ma ahan magac keliya intay xambaaraan inay haddana qaabkay doonaan ay u dhaqmaan, lama doonayo. Waxaa la doonayaa ahdaaftii lagu doortay in laga akhriyo dhaqdhaqaaqooda. Waxaa kaloo runtii la doonayaa qofka mas'uulka ah waa inuu yahay qofka ugu dulqaadka badan bulshada uu hoggaaminayo. Maxaa yeelay bulshadaad hoggaaminayso waxaa ku jira qof adigoo u shaqaynaya ku aflagaadaynaya. Shaqadiisii aad haysaa, horumarkiisii aad ka shaqaynaysaa, isaga maslaxaddiisii ayaad u soo kallahday. Adigoo maslaxaddiisii u soo kallahay waa waxyaalaha yacni tajaaribta aan ku ogaannay bulshada intaan ku dhex jirnay. Maslaxaddiisii adigoo u soo kallahay oo u shaqaynaya ayuu haddana ku aflagaadaynayaa, uu doonayaa inuu shaqadaadii ku cayaaro. Marka waxaa la rabaa inay muujiyaan sabir badan qofka dhibaya, qofka aflagaadaynaya iyo midkaa taageeraya isku si inay ugu shaqeeyaan.
Shaafici Maxamuud Xasan, warbaahinta caalamiga iyo Xayaatu Islam Media, Muqdisho.